Asalaamu calaykum asxaabteyda. Caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Asxaabi, hala soo dhawaado. Muuqaalkan subscribe noo saara, sharena loogu qabta. Aada masidin asxaabay. Messi oo raba in ciyaartoy waaweyn inuu geeyo naadiga Inter Miami, Raphinha oo saadaalinayo inuu caawa ku guuleysan doono FIFA The Best. Waan arki doonaa laba ciyaaryahan oo caan ah oo kubadda cagta caan ka ah oo kooxo waaweyn soo mareen oo waxaa la arkay jidka isku dagaala ayaa la arkay. Jamal Musiala ayaa sheekada kaga hayaa. Waxaa la leeyahay Raphinha ayaa ku guuleysan doona caawa abaalmarinta weyn ee la bixi doono ee FIFA The Best. Waxaa leeyahay Raphinha ayaa ku guuleysan doona. Kolley waan arki doonaa haddii ay run tahay iyo haddii beentaaba. Dembele caawa laga qaadi doonaa ayaa leeyahay oo Raphinha ayaa la sii doonaa. Oo Raphinha hadduu ku guuleysto, kolley waa la arki doonaa. Waxaa la bixi doonaa abaalmarinta FIFA The Best. Kolley ciddi guuleysto waa arki doonaa. Raphinha iyo Ousmane Dembele iyo Vitinha iyo Lamine Yamal, ciyaartoy waaweyn oo tartamayaan. Aan aragna marka caawa ciddi ku guuleysato. Kolley sanadkii hore waxaa ku guuleystay ninkaan dhaha Vinicius Jr ayaa ku guuleystay. Marka badanaa ma dhacdo hal ciyaaryahan oo Ballon d'Orna qaaday oo kiina isku qaaday, badanaa ma dhacdo. Kolley waan arki doonaa caawa hadduu Raphinha ku guuleysto iyo haddii Ousmane Dembele ku guuleysto. Waxaa la saadaalinaa inuu Raphinha ku guuleysan doono FIFA The Best. Aan aragno, Raphinha waa u qalma. Ninkii Messi ahaa wuxuu rabaa inuu ciyaartoy waaweyn oo geysto naadigan Inter Miami. Runtii Messi waxaa ka tegay ninkan la dhahay Busquets iyo Alba ayaa ka tageen. Hadda wuxuu rabaa bedeladooda inuu keeno ciyaartoy waaweyn inuu keeno rabaa. Sidoo kale Messi wuxuu rabaa weeryahan inuu keeno, weeryahan weliba kubadda cagta caanka ah. Messi hadda wuxuu suuqa ka rabaa Lewandowski oo Barcelona ka tegi doono oo free noqon doono. Free ayuu ku qaadan doonaa Lewandowski. Lewandowski xataa waxaa la leeyahay wuxuu raadinayaa guri ayuu wuxuu ka raadinayaa Inter Miami. Marka Lewandowski waa ciyaaryahan aan naqaano, waana ciyaaryahan aan caadi ahayn. Haddii la dhaho Messi kaaga ciyaarne, ma diidayo kolley sidaan filayo. Sidoo kale Messi wuxuu rabaa Koke oo u ciyaara naadiga la dhahayo Atletico Madrid. 6 bilood ayaa qandaraaska uga haray. Waxaa raba Messi ayaa raba inuu xagga geysto. Wuxuu rabaa inuu booskii Busquets uu ku bedelo. Sidoo kale wuxuu rabaa Messi ninka la dhahayo Griezmann. Griezmann xataa wuxuu rabaa inuu xaggaas Inter Miami geysto. Kolley aan aragno, Messi kooxda inuu dhisto ayuu rabaa soo horyaalo u qaado. Marka Messi sanadkan laba koob u qaaday, sanad soo socda xataa koobabka inuu qaado haduu rabo waa mar kale. Marka aan aragno Messi. Kolley Suarez heshiis ayaa laga cusboonaysiin doonaa. Messi Inter Miami waa shidan yihiin runtii. Haddii u tago Lewandowski, haddana Koke iyo qaataan Griezmann, Dibaaulna hore u joog meesha. Aan aragno. Marka laba ciyaaryahan oo kubadda cagta caanka ah, haddana usoo ciyaaray Liverpool iyo sidoo kale usoo ciyaaray Manchester United iyo Atletico usoo ciyaaray, ayaaba hadda waxaaba laleeyahaaba jidkii Brazil waxaa la arkay ayagoo jidka Brazil isku dagaalaya. Labadaas ciyaaryahan waxaa waaye Memphis Depay iyo Philippe Coutinho. Waxaa la arkay ayagii oo jidkii Brazil isku dagaalaya. Labadoodaba waxay ka ciyaaraan naadiyaal ka dhisan horyaalka Brazil. Marka labadoodaba hadda waxaa la arkay ayagii oo isku fafakanaya. Mid wuxuu ciyaaraa Vasco da Gama, waa Philippe Coutinho. Kan kale wuxuu ciyaaraa Corinthians ayuu ciyaaraa. Labadoodaba marka waa isku fafakarayna ayaa la labadooda waa qaawan yihiin, fanaanad ma wataan, jidkii aa la isku dagaaloyaa. Wala labadaasna waa wareereen. Midka labadaas nin dhaawaclayaal waay, laba dhaawacyaal waay. Mid Barcelona uu ciyaaraya markuu dambeysay, midkan kalena markuu dambeysay uu ciyaarayay naadigan la dhahayo Manchester United uu ciyaarayay. Marka runtii waan arki doonaa kolley labadaas nin dagaal yaa la jooga. Haddana ma taqaanin waxaa la jooga nimanka feeryahanada ayaa la joogaan, mid Rocky la dhahayo iyo mid kale la joogaan. Marka labadii nin waxaa la arkay ayagoo isfiir rabaa la arkay, ka feerkii ka qaybgeli rabaan. Waa mid aan la yaabanayo waay. Marka Philippe Coutinho iyo ninkii la dhahayay Memphis Depay, wallahi labadaas nin waa la kala celin karaa mooye, labadaas nin laiskuma aadi karo. Marka laakiin Philippe Coutinho wadankiisoo joogaa, Brazil ayuu joogaa, laakiin ninkan waa foreign waay, ninkan martiyo meesha ku yahay. Marka aan aragno marka labadaas nin hala kala celiyo. Jamal Musiala oo muddo koromada ka maqnaa ayaa soo laabtay. Rasmi waa, Jamal Musiala wuxuu kusoo laabtay koromada. Sida la filayo, Jamal Musiala wuxuu ciyaari doonaa kulan saaxiibtinimo ay Bayern Munich ciyaari doonaan. January ayay ciyaari doonaan, kulankaas ayuu ciyaari doonaa. Ninkan dhaawac ayaa soo gaaray kulan xulkiisa inay ciyaarayaan jeclah ayaa dhaawac soo gaaray. Marka Jamal Musiala runtii waa dhaawacaas soo gaaray, hadda waa soo kacay, barka rasmiga ayuu kusoo laabtay. Koley horumar laga safi doono Jamal Musiala oo soo laabtaa, Diazna ay haysteen, Olisena ay haystaan, Harry Kane ay haystaan, Gnabryna ay haystaan. Bayern Munich wax kale waa. Isbuucan horyaalka Premier League ciyaartooy badan ayaa wacdareeyeen. Runtii ciyaartooydaas wacdareeyeen hal ciyaaryahan ayaa laga dooran doonaa. Ciyaartooyda waa kuwaana. Waxaa kamid ah Hugo Ekitike oo laba gool dhashay.
Waxaa kamid ah Hala oo laba gool dhashay. Waxaa kamid ah Ibrahim Sankara oo kacsanaa oo laba gool caawiyey, goolna dhashay. Waxaa kamid ah Trevor oo Bulisoon ka dhaliyay naadiga Manchester United. Waxaa kamid ah Rockers oo gool dhaliyay. Waxaa kamid ah ciyaaryahanka la dhahay Malo Gusto oo goolna dhashay, goolna caawiyey. Ciyaartooydaas waa badan yihiin, laba ciyaaryahan oo kale ku jiraan. Marka ciyaartooydaas dhan waa ciyaartooyda u tartamayo ciyaaryahanka isbuuca horyaalka Premier League. Harry Wilson oo kamid ah. Marka aan aragno marka ciyaaryahankee in la tahay wuu ku guuleysan doonaa. Soo sheega bal ciyaaryahankee u qalma ciyaaryahanka usbuuca horyaalka Premier League. Soo sheega, hala soo sheega asxaabiga, comment kusoo qora. Rasmi waxaa la ganaaxay ninkii baabuurka watay oo cabsanaa oo dabaaldegii Liverpool, markay Liverpool ay u dabaaldegayeen koobka Premier League, ninkii asagoo cabsan gaariga ku jiiraya taageerayaasha Liverpool, ninkaas waa la ganaaxay. Waxaa lagu ganaaxay 21 sano oo xarig ah iyo 6 bilood ayaa ninkaas intaasaa la ganaaxay. Runtii ninkan oday waay, saas ay tahana 21 sana kan xabsiga ku dhex baktina. Anaa ku dhahay ninkan waa la ganaaxay, ninkan waa cabsanaa, rasmi waa hadda waa la ganaaxay. Wallahi ninkan dadoo baabi'iyaaday, balaayo waa cabsan yahay. Manchester City formkeygii hadduu damayaan, anaa ku dhahay, sababtoo ah Manchester City waxaa ka dhaawacmay ciyaaryahankii kacsanaa, Doku ayaa ka dhaawacmay. Doku la-aan Manchester City ma ciyaari karaan, sababtoo ah Haaland iyo wax caawinaya isagoo ahaa Doku ninkiisa karabka soo galaya waay. Wallahi Manchester City haddaa loo yaabaa ciyaaryahan la dhabar u ah oo Man City ka dhaawacmay. Runtii waxaa la sameyn karaa Man City yay, runtii waa laga yaabaa. Midka kale, tababaraha Man City ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la dhahay kawarna la dhahay ninkan korma soo laabana? Ma aqaano dhahay. Waxaa laga yaabaa dhaho inuu January soo laabto, waxaa laga yaabaa kulanka Sunderland inuu soo laabto, ma aqaano dhahay waqtigu soo laabanayo. Marka ninkii waa laga yaabaya runtii ninkaas. Aan aragna marka xilligoo soo laaban doono, waa la arki doonaa. Maalmahan Kylian Mbappe iyo PSG waxaa u socday maxkamad ayaa u socday, sababtoo ah ninkan Kylian Mbappe ah wuxuu ka dacwoonaya naadiga PSG oo PSG lacag ayay iga dhaceen ayuu leeyahay, lacag ay iga khiyaaneen. Maxkamadoodii hadda maanta ay soo gabgabowday. Naadigii PSG ahayd waxaa la dhahay lacagta idinku leeyahay iska bixiya. Maxkamadiina waxay la safatay ninkii Kylian Mbappe ahayn, waxayna dhaheen PSG ninkan 61 milyan siiya, farta ka saara. Hadda Kylian Mbappe lacagtaas 61 milyan ah ayaa la sii doonaa oo PSG ayaa sii doonaan. Maxkamad ayaa u socday maalmahan, wuxuuna ka dhacaya maxkamadda Faransiiska. Maxkamaddii waxay taageero weyn u muujisay ninkii Kylian Mbappe ahaa, wayna karab istaageen. Marka naadigan PSG lacagta inay iska bixiyaan waa, marka 61 milyan inay iska bixiyaan waa. Midda kale, ciyaaryahanka hadda ay Chelsea soo qaateen ee weeryahanka ah ee Delap, runtii wuu kacsanaa markay ay Chelsea soo qaadanayeen. Hadda laakiin waa kaasaa, ninkii waa damay, eber ayuu noqday. Gool lama dhalin, gool lama caawin xilciyaareedka horyaalka Premier League. Xilciyaareedka horene wuu kacsanaa oo kooxdii Serie B ayay aatay, laakiin asaga wuu kacsanaa, haddana waa kaasaa. Marka Chelsea Ilaahay amarkiisba maba ku nuuraayo nooba, maba ku nuuraayo Chelsea oo nooba ku kaca kona u dambeysay, Drogba ugu dambeysay. Winner ay soo qaateen, kanay soo qaateen, Torres ay soo qaateen, aawo Chelsea yaa Lukaku ay soo qaateen, hal nooba u kacay malahan. Marka Chelsea dhib waxaa haysto, dhibaato waxaa haysato oo nooba ayaa haysato. Marka Chelsea Delapkay keensadeen waa kaasaa. Marka asxaabey, caawa iyo waxyaabihii ciyaaraha ka cusbaa caawa intaas. Asxaabey, muuqaalkan noo share gareeya, ciwaankaana subscribe noo saara si aad ma aragtay wararka ciyaaraha ka cusub deg deg ah aada u heshiin. Adaa masdiin asxaabteeda.